Walaalayaalow, aa Ilaahay tala saarsano, weliba gaar ahaan gabdhaha. Maanta cid aa iska ilaalin karno, yaa iska ilaalinaa? Yacni maba garanayo cadowga xaguu naga jiraa. Ma ninkaa la shukaansanaysidaa, makaa saaxiibada tihiina, makaa wax isla barataana, makaa dariskiinii ahaa, makaa ku qabaa, ma kii aa kala tagteenba? Dee nimankii bahalee noqdeen maanta. Inta wanaagsan always waa wanaagsan tahay, laakiin cabsi cabsi adduunka noqda maanta. Social mediahana wuu sii xumaanayaa, weliba gaar ahaan Soomaalida hadda social media aad buu u xumeynayaa, aad aad. So adiga qofka keliya ku ilaalin kara, cidda keliya ku ilaalin karta waa Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa lagu dhahaa Xisnu Muslimka akhriso, galabkii akhriso, subaxiina akhrisaa lagu dhahaa. Ducooyinka ugu wanaagsan oo loogu magangeli karo sharka bini aadamka Ilahay waxaa ka mid ah acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa lagu dhahaa saddex jeer akhriso markuu gab, yani xiliga gelinka dambe, gabalka markuu dhaco. Subaxii akhriso, maxaa kuu diiday? Waa maxay micnaheedu? Ilaah waxaan kaa magangalayaa dhammaan makhluuqaadkaaga sharkooda. Waxaa kaloo akhrisan kartaa allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Micnaheedu ma garanaysaa? Yani Ilaahay waxa aada weydiisatay inuu kaa xifdiyo dhan kasta. Waxa labadayda gacmood ku jira waa inta kuu dhowdee. Waxa garabyahayga midigta iga xiga, kuwa bidix iga xiga, kuwa iga koreeya, kuwa iga hooseeya, yani kuwa waxaan ka magangalay. Ducada waxa dhamaadkeeda ah waxaa Ilaahay ka magangalay an uqtaala min taxtii, yani in hoosta la iga dhakro. Ma fahmaysaa? Soo muhiim waaye marka inaan Ilaahay tala saarsano. Maanta meel kale oo baxsano ma jirto, Ilaahay aan ku cararno. Meel kale oo aan ku carari karno, meel kale oo ku baxsan karno oo tala saarsiga Ilaahay aan ahayn ma jiro. Ilaahayna qofka uu garabkiisa yahay marnaba ma hoogo. So mida ugu muhiimsan oo naga maqanaa midaas tahay, aan is xasuusino insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, aa Ilaahay tala saarsano, weliba gaar ahaan gabdhaha. Maanta cid aa iska ilaalin karno, yaa iska ilaalinaa? Yacni maba garanayo cadowga xaguu naga jiraa. Ma ninkaa la shukaansanaysidaa, makaa saaxiibada tihiina, makaa wax isla barataana, makaa dariskiinii ahaa, makaa ku qabaa, ma kii aa kala tagteenba? Dee nimankii bahalee noqdeen maanta. Inta wanaagsan always waa wanaagsan tahay, laakiin cabsi cabsi adduunka noqda maanta. Social mediahana wuu sii xumaanayaa, weliba gaar ahaan Soomaalida hadda social media aad buu u xumeynayaa, aad aad. So adiga qofka keliya ku ilaalin kara, cidda keliya ku ilaalin karta waa Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa lagu dhahaa Xisnu Muslimka akhriso, galabkii akhriso, subaxiina akhrisaa lagu dhahaa. Ducooyinka ugu wanaagsan oo loogu magangeli karo sharka bini aadamka Ilahay waxaa ka mid ah acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa lagu dhahaa saddex jeer akhriso markuu gab, yani xiliga gelinka dambe, gabalka markuu dhaco. Subaxii akhriso, maxaa kuu diiday? Waa maxay micnaheedu? Ilaah waxaan kaa magangalayaa dhammaan makhluuqaadkaaga sharkooda. Waxaa kaloo akhrisan kartaa allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Micnaheedu ma garanaysaa? Yani Ilaahay waxa aada weydiisatay inuu kaa xifdiyo dhan kasta. Waxa labadayda gacmood ku jira waa inta kuu dhowdee. Waxa garabyahayga midigta iga xiga, kuwa bidix iga xiga, kuwa iga koreeya, kuwa iga hooseeya, yani kuwa waxaan ka magangalay. Ducada waxa dhamaadkeeda ah waxaa Ilaahay ka magangalay an uqtaala min taxtii, yani in hoosta la iga dhakro. Ma fahmaysaa? Soo muhiim waaye marka inaan Ilaahay tala saarsano. Maanta meel kale oo baxsano ma jirto, Ilaahay aan ku cararno. Meel kale oo aan ku carari karno, meel kale oo ku baxsan karno oo tala saarsiga Ilaahay aan ahayn ma jiro. Ilaahayna qofka uu garabkiisa yahay marnaba ma hoogo. So mida ugu muhiimsan oo naga maqanaa midaas tahay, aan is xasuusino insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, aa Ilaahay tala saarsano, weliba gaar ahaan gabdhaha. Maanta cid aa iska ilaalin karno, yaa iska ilaalinaa? Yacni maba garanayo cadowga xaguu naga jiraa. Ma ninkaa la shukaansanaysidaa, makaa saaxiibada tihiina, makaa wax isla barataana, makaa dariskiinii ahaa, makaa ku qabaa, ma kii aa kala tagteenba? Dee nimankii bahalee noqdeen maanta. Inta wanaagsan always waa wanaagsan tahay, laakiin cabsi cabsi adduunka noqda maanta. Social mediahana wuu sii xumaanayaa, weliba gaar ahaan Soomaalida hadda social media aad buu u xumeynayaa, aad aad.
So adiga qofka keliya ku ilaalin kara, cidda keliya ku ilaalin karta waa Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa lagu dhahaa Xusnu Muslimka akhriso, galabkii akhriso, subaxiina akhrisaa lagu dhahaa. Ducooyinka ugu wanaagsan oo loogu magangeli karo sharka bini aadamka Ilahay waxaa ka mid ah acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa lagu dhahaa saddex jeer akhriso markuu gab, yani xiliga gelinka dambe, gabalka markuu dhaco. Subaxii akhriso, maxaa kuu diiday? Waa maxay micnaheedu? Ilaah waxaan kaa magangalayaa dhammaan makhluuqaadkaaga sharkooda. Waxaa kaloo akhrisan kartaa allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii waacuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Micnaheedu ma garanaysaa? Yani Ilaahay waxa aada weydiisatay inuu kaa xifdiyo dhan kasta. Waxa labadayda gacmood ku jira waa inta kuu dhowdee. Waxa garabyahayga midigta iga xiga, kuwa bidix iga xiga, kuwa iga koreeya, kuwa iga hooseeya, yani kuwa waxaan ka magangalay ducada waxa dhamaadkeeda ah, waxaa Ilaahay ka magangalay an uqtaala min taxtii, yani in hoosta la iga dhakro. Ma fahmaysaa? Soo muhiim waaye marka inaan Ilaahay tala saarsano. Maanta meel kale oo baxsano ma jirto, Ilaahay aan ku cararno. Meel kale oo aan ku carari karno, meel kale oo ku baxsan karno oo tala saarsiga Ilaahay aan ahayn ma jiro. Ilaahayna qofka uu garabkiisa yahay marnaba ma hoogo. So mida ugu muhiimsan oo naga maqanaa midaas tahay, aan is xasuusino insha Allahu tacaala. Walaalayaalo, aa Ilaahay tala saarsano, weliba gaar ahaan gabdhaha. Maanta cid aa iska ilaalin karno, yaa iska ilaalinaa? Yacni maba garanayo cadowga xaguu naga jiraa. Ma ninkaa la shukaansanaysidaa, makaa saaxiibada tihiina, makaa wax isla barataana, makaa dariskiinii ahaa, makaa ku qabaa, ma kii aa kala tagteenba? Dee nimankii bahalee noqdeen maanta. Inta wanaagsan always waa wanaagsan tahay, laakiin cabsi cabsi adduunka noqda maanta. Social mediahana wuu sii xumaanayaa, weliba gaar ahaan Soomaalida hadda social media aad buu u xumeynayaa, aad aad. So adiga qofka keliya ku ilaalin kara, cidda keliya ku ilaalin karta waa Ilaahi subxaana watacaala. Waxaa lagu dhahaa Xusnu Muslimka akhriso, galabkii akhriso, subaxiina akhrisaa lagu dhahaa. Ducooyinka ugu wanaagsan oo loogu magangeli karo sharka bini aadamka Ilahay waxaa ka mid ah acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa lagu dhahaa saddex jeer akhriso markuu gab, yani xiliga gelinka dambe, gabalka markuu dhaco. Subaxii akhriso, maxaa kuu diiday? Waa maxay micnaheedu? Ilaah waxaan kaa magangalayaa dhammaan makhluuqaadkaaga sharkooda. Waxaa kaloo akhrisan kartaa allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fawqii waacuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Micnaheedu ma garanaysaa? Yani Ilaahay waxa aada weydiisatay inuu kaa xifdiyo dhan kasta. Waxa labadayda gacmood ku jira waa inta kuu dhowdee. Waxa garabyahayga midigta iga xiga, kuwa bidix iga xiga, kuwa iga koreeya, kuwa iga hooseeya, yani kuwa waxaan ka magangalay ducada waxa dhamaadkeeda ah, waxaa Ilaahay ka magangalay an uqtaala min taxtii, yani in hoosta la iga dhakro. Ma fahmaysaa? Soo muhiim waaye marka inaan Ilaahay tala saarsano. Maanta meel kale oo baxsano ma jirto, Ilaahay aan ku cararno. Meel kale oo aan ku carari karno, meel kale oo ku baxsan karno oo tala saarsiga Ilaahay aan ahayn ma jiro. Ilaahayna qofka uu garabkiisa yahay marnaba ma hoogo. So mida ugu muhiimsan oo naga maqanaa midaas tahay, aan is xasuusino insha Allahu tacaala.